Si aan wax badan ugu ogaano qaabka loo ilaaliyo xabsiga dhexe ee Xamar ayaan waxaan wax ka wareysanay Korneyl Ibraahim Cabdisamad oo ka mid ahaa taliyayaashii soo maray xabsiga dhexe ee Xamar xilligii dowladii kacaanka. Waxa uu u waramay Axmed Beder.
Qaabka u shaqeeya xabsiga dhexe waxa waaye, wuxuu leeyahay saddex waardiyuu leeyahay: waardiye kore iyo waardiye gudaha ah iyo waardiye kor la saaro oo hubka wato. Waardiyaha gudaha waxaa waaye waa ka mamnuuc askariga inuu qori qaato. Kow, in hub la geliyo waa ka mamnuuc. Mindi, musbaar, maqas, sakiin, cidiya jar waa ka mamnuuc. Askarta waardiyaha gudaha haysato iyo askarta kor saaran, subaxii markay shaqada la bilaabaa waa la isku xiraa. Askariga gudaha haysta waxay haystaan burar yaryar iyo seeri ama firimbi. Firimbigaas waxaa leeyahay, hadday uu firimbigaa yeeriya askarta, waa in kuwa kor saaran attentionkooda uu ku soo jeesto.
Dadka u imanaya maxaabiistaasi eheladooda ah, cunooyinka wada ama dhar u wada, qaabkee ayay tahay in loola dhaqmo? Qaabkeese loo baaraa?
Marka xabsiga wuxuu leeyahay, Axmed Badarow, afar ganjeelo. Ganjeelada koowaada looga qaadaa raashinka, askartaa ka qaadi asaga. Ganjeelka koowaadaa lagu baaraa, ganjeelka labaadaa lagu baaraa, kan saddexaadaa lagu baaraa, kan afraadaa lagu baaraa. Intaba haddana waxaa kor taagnaana mar kasta sarkaalka heeganka shaqada ku jira ayaa laga rabaa in uu jeegareeyo. Marka hore waxaa jeegareyn isbitooraha xerada haysto gudaha. Marka almost wuxuu soo maraa afar gacmood raashinkaa soo maraa. Kadib waxaa waaye oo la fatashay kor iyo hoos, caanaha xataa hadday caano yihiin waxaa waaye qaadaa lagu walaaqaa inay wax ku jiraan in kale. Okay, hilib hadduu yahay waa la baaraa, canjeera hadday tahay waa la daba rogaa. Wax aan la baarin ma geli karaan. Hadday galaanna dembigeeda waxaa iskale ciidankaas min iridka ilaa iyo afarta irid taagan, taliyaha heeganka, sarkaalka heeganka iyo ciidanka gudaha ku jiro.
Kornel Ibraahim, waxaan ognahay in maxaabiistu ay kala dembi wen yihiin oo qaar xabsi daa'im lagu xukumay, qaar lagu xukumay dil iyo qaar xabsiyo sanooyin ama bilooyin ah lagu xukumay. Marka sidee markaa loo kala saaraa marka ay timaado xabsiga ay ku jiraan?
Waa la kala qaybiyaa, adeer. Qolo walba meelay leedahay la geliyaa. From dil ilaa xabsi daa'in ilaa 20 years meel bay leeyihiin, 10 to 5 iyo wixii ka yarna meel bay leeyihiin. Okay, qolada aan xukumanayn oo garsugidda ah oo xukun sugayaasha ana qayb bay leeyihiin. La iskuma dhex dari karo. Maxaabiista raashinka karanayso adeega ah ama adeega gudaha loo diraa waa wixii 2 sano ka yar, waa 5 sano wixii gaaro waxaa waxna looma dari karo. Qof walba qolkiisa uu ku jiro ku jiraa. Kow, subaxii marka waaga baryo, waajibaadka askarta waxaa ka mid ah maxaabiista waa la qoraxeeyaa, qoraxdaa la keenaa. Inta qoraxda ay ku jiraan ee tobaneeye askari oo kale loo diyaariyey ayaa qolalka galaa. Macnahay u galayaan waxay tahay in wixii ku jiro ama hub ah ama mindi ah ama sakiin ah ama waxa waaye mudac ah ama maqas ah inay ka soo saaraan. Ninkii bannaanku taagan yahay marka waa la baaraa. Saasaan ku ogaa anigu. Haddii hadda isbedeshay ma garanayo.
Waxaad ka mid ahayd taliyaashii soo maray xabsiga dhexe. Marka aad qiimaysay ama aad eegtay sida ay xabsiga dhexe ay wax uga dhaceen dhowaan, maxaa kuu soo baxay?
Aniga aragti ahaan ama aqoontayda waxaa ii soo baxday maxaabiista iyo askarta inay isdhex galeen. Waxaa la rabaa, Bederow, in askariga iyo maxbuuska mar kasta inuu askariga aqoon badan yahay xagga tababarka, xagga feejignaanta, xagga dhismaha jirka, xagga oo waxa waaye firfircoonida. Waxa waaye askarta gudaha ku jirto waxaan siin jirna amar ah maxbuuska inuu shan tallaabo ama afar tallaabo inuu u jirsan, inuu hoosta ka gala ma aha. Meesha wixii ka dhacay waxaa waaye waa wax aan la qaadan karin waaye, oo runtii aniga aan aad iyo aad bacdamaa meesha aan ka soo shaqeeyey, aqoonna aan u leeyay, waxaan aad uga dhacay qoriyaa lala galay kushiinka uu lahaa taliyaha. Yacni wax ma taas ma aqbalin, aniga ma aqbalin.
Korneyl Ibraahim Cabdisamed oo ka mid ahaa taliyayaashii soo maray xabsiga dhexe ee Xamar oo Axmed Badar u waramayay ayuu kaasi ahaa. Facebook haddii aan eegno, Fuwaad Cabdulaahi Cumar oo Caabud waa kasoo qoray waxa uu leeyahay: waxay soo kordhin mayso baaritaanka ay sameeyeen guddiga loo xilsaaray baaritaanka, waayo wax weyn oo ay ku qanci karaan ummadda Soomaaliyeed ma aragno. Xamde Muuse Saalax iyadana waxay leedahay: xabsiga dhexe dadka loo qabtay waan soo dhaweynayaa.
Waana in lagula xisaabtamaa dayacaadda ay sameeyeen, ayay leedahay.